Faraqa u dhexeeya warbaahintii hore iyo warbaahinta maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caliyow, warbaahintii hore iyo warbaahinta hadda haddii aan isdhaahno yar qeexa faraqa u dhexeeya, kolley waa mawjadoo laga bixi maayo, laakiin haddaan si kooban u idhaahdo, faraq weyn baa u dhexeeya. Faraqaa weyn ee u dhexeeyana waa mid uu la jaan qaadaya baan isleeyahay waqtigan maad aragtay lagu jiro iyo dunidan digitalka isu bedeshay casriga ah, technologygii uu casri garoobayo, wax waliba ay casri garoobeen ayuunbay miidiyihiin isla wada bedeleen. Marka wax fara badan ayay ku kala duwan yihiin. Miidiyahu wuxuu kasoo bilaabmay raf buu kasoo bilaabmay meel aada u hooseysa. Marka dee marka laga sheekeynayo taariikhihii hore ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad iyo miidiyihii jiray, waxaan isleeyahay qarnigan 21aad aynu ku jirno, miidiyahan weliba aynu la jaan qaadnay ee dambe ee digitalka u badan, aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Waayo dadkii hore marka aad eegto marxaladda ay dadka wax ugu gudbin jireen iyo qalabka la adeegsan jiray iyo maanta waxa la isticmaalayo, markaad eegto xagga dhaqsaha, markaad eegto xagga populationka ku xidhan, markaad eegto xagga tadawurka iyo horumarka ay samaysay, waxyaabahaasoo dhan aad bay ugu kala duwan yihiin. Waxaa jirtay dee oo aad u dhoweyd waqti warka idaacadda la sugi jiray un waqti go'an. Hadda war kasta oo dhacda iyo dhacdo kasta oo dhacda within seconds ayaa dunida halka ugu dambeysa lagala socdaa. Hadda gaadhi hadduu halkan horteena gaadhi kale ku galo ama shil uu ka dhaco ay dad wax ku noqdaan, markii hore shilkaasoo kale waxaa sheegi jirtay idaacadda. Idaacadda warkeedu wuxuu soo geli jiray ama telefishinka warkiisu saacad go'an buu soo geli jiray, 10-ka habeennimo, 9-ka habeennimo, 5-ta galabnimo, waxyaabahaasay soo geli jireen. 8-da subaxnimo warka dhaca ayaa laga yaabaa in galabta la sugo oo galabta ka hor aan la ogaan karin. Hadda laakiin hadda warka dhacay xitaa saacad kadib hadduu warku soo gelayo lala sugi maaye, warkii gebigiisaba within seconds buu social media ku baahayaa, sawirkii, fiidiyogii, dadkii ag taagnaayoo ka hadlaya, waxaasoo dhan. Marka waxaa casrigareeyey moobilada smartphoneska la isticmaalayo iyo qalabka technologyga, internetka xawaaraha sare la isticmaalayo iyo social media, baraha bulshada ama applicationska soo baxay iminka ee technologygu casrigareeyey. Waxaasoo dhan warbaahintan way fududeeyeen, way casrigareeyeen. Waxaana u dhexeeya faraq weyn. Canjeeladaa la duubi jiray iminka, laakiin canjeelada lama duubo.
Marka ay casrigarowgaa ku dhacay iyo isbedelkaa ku dhacay dee warbaahintii hore, ma faa'iida mise waa faa'iido dar?
Labada dhinacba way noqonaysaa waan isleeyahay anigu aragtidayda. Dhinac faa'iido badan bay kasoo kordhiyeen oo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "War baa ugu gaajo kululo." Warkii iyo macluumaadkii dadku kala laga raagi jiray ama xilli dambe ay ogaan jireen ama waqti badan, saacado badan kadib ay ogaan jireen, within seconds bay ku ogaanayaanoo waa faa'iido. Wax kasta oo maad aragtay dhaca iyo dhacdooyinka la tabiyo oo dhan. Dhinacna waa faa'iido darra oo waxa ay within secondska wax lagu ogaanaya iyo miidhihii oo isu bedelay inay warbaahinta iyo weriyuhu way kala socnaayeene in aanay kala soocmin oo weriyihii isaga laftarkiisii uu warbaahin noqday.